Sababta ma arkayse Farmaajo madaxtooyada loogu soo dhawaynayo? Wixii inay ka dhaqaan bay doonayaan. Iyo Sheekh Shariif oo microfonka laga dansaday, ee telefishinkii uu dib u yagleelay, yacni waad ogtihiin. Horta ma arkayse sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye ceebtaasi inuu iska dhaquu doonayaa, waayo hadalladii Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay soo qorayeenna dhanka dastuurka ah dhibaato weyn bay ku noqotay, because madaxweyneyaal dalka soo maray weeye, hadalladooda adduunka oo dhan baa loo turjumaya. Xasan jug baa ku dhacday. Waxaana ambaqaadi doonnaa marka Garoowe, Hirshabeelle, Galmudug, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo aan ku warwareegi doonaa. Balse waxaan aadi doonaa xalay waxaa la isku diray haddana mar kale beesha Abgaal Cismaan, gaar ahaan Harti Abgaal. Waa laga shaqaynaya, ma aragta, dad tabar waayey oo raba guryo beleliqaa inay fadhiyaan, Mahad Salaad u weeyahay ayaa ka shaqaynaya in Abgaal la isku laayo. Haddaad ogeydeen shalay Siinaay in lagu dilay, ma arkayse, macnihii Wacaysle. Haddana hadda ka hor waxaa isdilay Cabdulle Caroone iyo Maxamed Muuse oo Wacbuudhan iyo Harti Abgaal ah, guryey iska gubeen. Haddana ma arkayse waa la maslaxay. Haddana markii dambe Agoonyar Gaabane, Sheekh Shariif jufada uu ka dhashay, iyo waxaa la isku diray Cabdulle Caroone. Fiiriya, guryey iska gubeen, dhuxushay iska gubeen. Haddana markii dambe waxaa weeye adigu waa lagu qayliyey, way degeen arrintii, way degtay. Hadda marka maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ay isu yimaadeen, ya waxaa la yidhi hala kala gooyo. Marka doraad Muuse Suudi iyo Sheekh Shariifa isu tegey. Xasan waa tii uu casuumay Sheekh Shariif inuu kala gooyuu rabay, way u shaqayn weyde. Hadda marka Farmaajo iyo Sheekh Shariifa ishelay Soomaali. Sheekh Shariifna hubka ugu badan ee ciidanka ugu badan Abgaal isagaa haysta hadda. Xasanna wuu ogyahay waxa soo socda, soo ma ujeedid? Farmaajona tii lacag ahayd, tii Ilaahay buu keenay, wuu og yahay. Marka Sheekh Shariifka nafsadiisii, reerkiisii dhibaataa lagu furo. Xalay laba nin oo Cabdulle Caroone ah oo ehludiin ah oo kuwa ma arkaysa laga ducaysta ah ayaa la dilay. Isla habeennimo Cabdulle Caroone iyaguna waxay dileen nin agoonyar gaaban ah. Bug, hadda way taaganta arrinta. Ma dadkaasi iskooda isu dileen? Maya, waa laga shaqeeyey. Maxaa looga shaqaynayaa? Divide and rule. Abgaalka nafsadiisa in laysku cajiimaa la rabaa, maadaama uu badan yahay, meesha uu usoo socdana villada ay tahay. Waxaa la rabaa Abgaal in dhulka lala tumo. Waaya, shaxdan waa shax dheer, way sal dheer tahayo, meel fog baa laga sanceeyaa. Hawiye siyaasiga keliya ee gadmaaya waa kee? Kubaddan xaggay u socotaa? Dastuurkan muxuu ku dhammaan doonaa? Garowa gogosha maxay noqon doontaa? Waaya, casharku waa adag yahay, ha degdegin, si fiicanaad u dhuuxaysaa haddaad siyaasadda aad danaynaysid. Nimay dhahaan Xasan Cali Khayre keliya ah weeye ninka maanta Hawiye gadmaaya. Xasan Cali Khayre wuu culus yahay, yo u dhashay Mursada Soomaalida. Caaw waxbaan u sheegaya, Hawiye ninka ka gadmaaya 2026, ama doorasho ha la galo ama dagaal ha laysku qaado, Xasan Cali Khayre waay. Ku qoro meel hadda kowdhe kursigan. Laakiin Sheekh Shariif aad dhihi doontaa, gadaalaan kaa siinaa sugka. Kursigan amar Ilaahay waa gaar. Kursigan wuxuu u socdaa sida Habar Gidir ay sheegtay Daarood. Daarood hadduu aadana laba nin ayaa madaxweyne noqon doona: nin la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni ama nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Amar Ilaahay waa gaar. Siyaasadda geopolitika hadda meeshu taagay.
Haddii Daarood uu madaxweyne noqon waayo, ay noqoto Hawiye inuu madaxweyne noqdo, Xasan Cali Khayre meel ku qoro. Intaasi ma iga haysaa? Sidee loo heshiiyey marka? Iskama dhihin, ma og tahay? Shax qoranaan kuu sheega aniga, sida loo heshiiyaan kuu sheega. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre heshiisay galeen. Heshiiskaasi ay galeen waxaa ka sii weyn heshiis guud. Shalay Farmaajo markuu joogay waxaa la dhisay isbahaysi oo xataa markii dambe Xasan Cali Khayre uu ku biiri doono, iyagoo diidan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasi. For now hadda marka isbahaysigii washamsidii shalay lagu qaaday Farmaajo, isbahaysi ka culusaa soo socda hadda oo ka hor imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waay, isbahaysigaasi weyn oo hadda lasoo tolaayo, xeeradaasi hadda lasoo tolaayo, weli ma tolna, hadda way socotaa. Waxaa ka sokeeya qayb qayb in loo heshiiyo. For example, Xasan Cali Khayre iyo Deni heshiis ka mucaaradnimada guud marka laga reebo, heshiis gaaray galeen. Weliba Xasan Cali Khayre Majeerteen ayaa lala fariisiiyey Puntland. Gargooyayaasha Majeerteenka ah Deni uu dhex fadhiyo, odayaasha boqorka kulli waa lala fariisiiyey. Heshiisaa la soo galay meeshaas. Heshiiska la galay baan kuu sheegaya. Deni iyo Xasan Cali Khayre inay isdhisaan doorashada soo socota. Haddii Xasan Cali Khayre, haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxweyne noqdo, automatic Xasan Cali Khayre inuu ra'iisal wasaare noqdo, kursiga Hawiye uu matalo, Siciid Denina kursiga Daarood uu matalo. Warka waa kuu balballaarin aniga. Haddii Xasan Cali Khayre madaxweyne uu noqdana, Siciid Cabdullaahi Deni inuu ra'iisal wasaare automatic Daarood uu matalo. Heshiiskaasay galeen dadkaasi. Waa iga haysaa soo maan? Okay. Xasan Cali Khayre haddana kaar kale uu dheelayaa. Ismaaciil Cumar Geelle, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu socon waayo, Ismaaciil Daarood nacay baa ku jira. Nin Daarooda inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo Ismaaciil Geelle ma rabo. Digil iyo Mirifle warkiisaba daa, ma ogola isaga Digil iyo Mirifle Daarood. Ismaaciil Cumar Geelle haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaaqi waayo, nin Daaroodoo intuu soo bixi lahaa Xasan Cali Khayre inuu bedelo, isagana saasuu u dhisayaa. Kaarkaas labaadna Xasan Cali Khayre wuu haystaa. Haddana hoosaan kugu dhigaaya Xasan Sheekh Maxamuud dadka hadda hoos jooga, for example Saadaq John, haddii Geelle gabadhiisa uu qaba shaqaalo u yahay maantay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre haddii doorashada ay isku soo haraan, Saadaq John wuxuu automatic la safanayaa Xasan Cali Khayre. Saadaq John wuxuu cunug u yahay Xasan Cali Khayre. Intaas ma iga haysaa? Laba kaaraad iga haysa. Xasan Cali Khayre wuu culus yahay, ya iska jir, not joke. Kaar saddexaad uu haystaa haddana, isagoo Farmaajo la dagaashan. Sheekh Shariif baa macnihii kulansiiyey Turki, Qadaraa la isla aaday. Miya miya seediyow seediyow seedi waa beer baa ka dhacday. Anigii seedigayga ma isfahmi weynaynaa ilmahayga abtiyaashooda? No. Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu soo baxana, Hawiya ninka ku matalaayo waa Khayre. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Siciid Deni hadday isku soo haraan doorashada, haddii Deni laga cod badan yahay Farmaajo, hadduu ka cod badan yahay doorashada, Deni sidii hore maahan, waa la macaaday, Farmaajo u tanaasuli uu ku shubaya hololol.
Ra-iisul wasaarahana Khayre waay, Hawiye isagaa matalaya waay. Haddii Siciid Deni uu ka cod badan yahay, Farmaajo codkiisa uu yaraado, automatical Farmaajo wuxuu ugu shubayaa Siciid Cabdullaahi Deni, ra-iisul wasaarahana waa Khayre. Haddii Farmaajo iyo Deni labadaba Xasan Cali Khayre uu macnihii loo arkay inuu badan yahay, madaxay isu gelinayaan, Khayray ugu shubayaan. Ra-iisul wasaarahana waa Deni, Farmaajona waa geedu fadhiga odayga dowladnimada. Saddex kaar ayuu dheelayaa Xasan Cali Khayre. Ma ku shaqaynayaa hawiyism? Adaa lagu dhahaa. Muxuu samayn doonaa? Guryaha dowladda lagu jiro katarabilar iyo taangi buu marin doonaa. Tan uu qabo Xasan Cali Khayre waxba kuu qarin maaniga, la sheegi maayo daaqad dambe inay Habargidir ka soo gasho.